Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka ee gobolka Togdheer oo wehelinaya isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku maray badiba laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintani kormeerka ku tegay qaar ka mid a wasaaradaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowladda ayaa waxaa halkaasi ay kula kulmeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobahaasi ku sugnaa, kuwaasoo mid mid uga warbixiyey xarumahan iyo sida ay u shaqeeyaan.
Runtii wiigii maalin baanu leenahay kulan, maalinta Khamiista ayaanu waxaanu leenahay kulan runtii aanu isku xogeysano kormeerka gobolka, waxbarashada iyo maamulka. Wiiggaa wixii hawlahee qabsoomay iyo wixii dugsiyada lagu soo arkay. Maanta oo Arbaca baanu markaa hore ugu soo qaadanay hawlo Khamiista jiray awgeed. Sida runtiina shaqadayada caadiga ah, Sabtida waxaa kormeerku ay ka hawlgalaan dugsiyada magaalada. Wiiggaa waxay ka soo shaqeeyaan markaa dugsiyada ay si joogtaa uga soo shaqeeyaan wixii xog ah, wixii shaqo ah iyo wixii hawlee ka socdaba. Waxaanu isugu nimaadnaa markaa maalinta ugu dambeysa ee Khamiista ayaanu kulan isugu nimaadnaa.
Waad ku mahadsantahay, guddoomiyey, kormeerka aad nagu timi. Howlaha shaqadayadu si xawliya ay ayaamaha u socdaan. Annaga iyo cashuuraha beriga ayaa iska kaashanayna sidii aanu dakhliga u ururin lahayn ee aanu gaadiidka wixii ay dukumentigoodu kala dhiman yahay ama bilaa liisna ama bilaa cashuura aanu u dardargelin lahayn. Howlahaasaanu si wada jira u hayno annaga iyo cashuuraha beriga iyo laanta nabadgelyada wadooyinku si fiican bay nagu socdeen, ilaa shalayto nagu socdeen.
Aynu ogeyno aynu shaqa fiilkii xoolaha, tiimamkii daaweynta xoolaha ayaa wakhtigoodii soo dhammaaday. Sida caadada u ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, markaanu had iyo goor u baxno fiilasha noocan oo kale ee daaweynta, hadhaaga dawooyinka iyo qashinada soo hadha, environmental protection baanu ilaalinta deegaanka ayanu ka qayb qaadanaa. Si aawadeed tiimamku waxay ku amran yihiin dhammaan agabka ay ku soo shaqeeyeen, hadday yihiin siriijyada, haddii ay yihiin muxuu ahaaye hadhaagii kontaynarada ay dawooyinku ku jireen, dhammaan qalabkaas oo dhan in la soo celiyo, jawaana lagu soo celiyo, kabacdina la keeno xaruntan guud oo dib loo gubo.
Runtii guddoomiyuhu ku mahadsan yahay inuu nala soo eego adeegyada iyo hawshanu qaranka u hayno, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Guddoomiye, sidaad arkaysaa, cisbitaalku wuu shaqaynayaa, bulshadana wuu adeegayaa, adeegyadoo dhanna way ka socdaan. Sidoo kale guddoomiye, waxaa jira dhis badan oo imika aynu soo booqannay, dhiskaasoo ah dhis ay xukuumaddu dhisayso oo dhiskii madaxweynuhu inoo dhex dhigaya oo iskugu jira qolalkan loo yaqaano payment wardska, qolalkan loo yaqaano payment wardska iyo qolal hoolal iyo hool shirar ah iyo xafiisyaba. Markaa runtii aad iyo aad baan guddoomiye kugu soo dhaweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Geesta kale waxaa isaguna warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Togdheer guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ka warbixiyey ujeeddada kormeerkoodan.
Ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad 2019-ka, aanu ku kormeeraynay amaan ku gaala bixinaynay kormeer maxay hayteenay deg dega laamaha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladda. Kormeerkaas uu igu weheliyey isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha. Falilahi alxamdu, sidaad arkayseen si habsami leh ee wanaagsan ee lagu yaqaanay shaqaalaweynaha gobolka Togdheer ama wasaaradaha ayaa loogu adeegayay bulshadii. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan aan soo marnay. Kormeerkanina asbuucii buu ahaan jiray oo maalin kasta oo Axada wasaaradaha qayb ka mid a ayaanu soo kormeernaa.
Nagu hogaaminayay gudoomiye kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer kormeer kadisa oo aanu ku soo maraynay wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer qaar ka mid ah. Wasaaradihii aanu soo marray oo kala ahaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, aad iyo aad bay dhammaantood ay ahaayeen dad ugu sugan goobtii shaqada, shaqaale weynahooduna ay hawl maalmeedkoodii wateen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.